Wax soo saarka iyo curinta farsamooyinka ku salaysan ee tiknoolajiyadda waa mid ka mid ah horumarka ugu ballaadhan ee uu aadamuhu ku tallaabsaday. Dad badan ayaa lagu xasuustaa curinta farsamooyinka wax weyn ka beddelay oo aad u fududeeyay nolosha aadamaha. Waxaase sidoo kale jira dad soo saaray farsamooyin si daran u saameeyay nolosha aadamaha ee guud ahaan dunida ku nool. Waxaa ka mid ah samaynta qoriga AK-47 oo uu soo saaray nin u dhashay dalka Ruushka. Waxaa la sheegay inuu warqad qoray intaanu dhiman ka hor, isagoo walaac ka muujiyey inuu leeyahay mas'uuliyadda qof waliba oo uu qorigaasi soo gaadho ama haysto. Warqadan uu qoray isaga oo 92 sano jir ah sanadkii 2012-kii, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta xogogaalka u ahaa warqadda uu qoray ayaa hadda uu soo shaac baxday. Kalashnikov ayaa mar hore wax looga weydiiyey arrintan kuna gacan saydhay inuu leeyahay mas'uuliyadda kuwa lagu waxyeeleeyo qorigan uu sameeyey. Kalashnikov ayaa waxa uu geeriyooday sanadkii 2013-kii. Warqad uu qoray ayaa waxay u dhignayd sidan: "Waa su'aal weli maskaxdayda ku wareeganaysa haddii qorigaygii uu sababay dhimashada dad badan, laakiinse mas'uuliyadda anigu ma lihi. Waxaan ahay qof Masiixi ah," ayuu yidhi qoraalkiisan ku sheegay Master Kalashnikov. Qoryaha Kalashnikov ee lasoo saaray xilligii Midowgii Sofiyeeti weli adduunka oo dhan ayaa laga isticmaalaa. Haddaba shakhsiyadiisu qof noocee ah ayuu ahaa Master Kalashnikov? Kalashnikov waxa uu ku dhashay saboolnimo sanadkii 1919-kii dhulka buuraleyda fog ee Ataaliya ee dalka Ruushka ayuu ku dhashay. Waxa uu ka mid ahaa ama uu la dhashay 17 carruur ah Master Kalashnikov oo ay qoyskoodu ka koobnaayeen. Kalashnikov qorigiisa waxa uu noqday qori shakhsiyeedka rasmiga ah ee dalalkii Midowgii Sofiyeeti iyo ciidanka Ruushka mararkii dambeba ay isticmaali jireen. Malaayiin qori oo naqshadiisa laga sameeyey ayaa adduunka laga soo saaray ilaa markaasi. Qorigiisa AK-47 waxa uu noqday mid ka mid ah kuwa ugu caansan caalamka, laakiin lacag badan kama samayn. Waxaana mar laga soo xigtay isaga oo yidhi: "Waxa dhaqaale ahaan ii wanaagsanaan lahayd aniga oo sameeya mishiinka geedaha lagu jaro." Qoriga AK-47 waxaa qaatay ciidamada dalal fara badan, waxaana qaarkood uu ku jiraa calankooda ama ay astaan ay ka dhigteen qorigan AK-47. Waxa uu calaamad u noqday kacaanka meelo badan oo dunida ka mid ah. Waxaa lagu arkay qorigan AK-47 ee uu soo saaray isaga oo lagu dagaalamayo qaabab kala duwan. Dalalka Angola, Vietnam, Algeria iyo Afghanistan ayaa ka mid ah wadamadaasi lagu arkay iyadoo la isticmaalayo qorigan. Waxaa sidoo kale si xoog leh u isticmaala kooxaha Falastiiniyiinta. Waxaa lagu arkay isaga oo ku jira oo aad loogu xasuustaa gacmaha Osama bin Laden. Waxa uu qorigani sameeyey markii uu weydiiyey nin ay askarta iskula jireen waxa ay Ruushku ula imaan waayeen qori u babac dhigi kara kuwa ay isticmaali jireen Germany. Waxaa la dhammaystiray oo uu sameeyey qorigu 1947-kii. 2 sano kadib qoriga waxa uu si rasmiya ka noqday ciidankii Sofiyeetka ahaa qori ay isticmaalaan. Kalashnikov waxa uu sii watay shaqada ilaa uu ka gaadhay da'da 80 sano oo uu naqshadiistaha ugu weyn ka ahaa shirkadda kamida shirkadaha soo saara hubka oo ahayd tii qoriga lagu sameeyey AK-47 markii ugu horreysay ee qorigani la ikhtiraaco ama la sameeyo. Kalashnikov waxa uu sii watay Master Kalashnikov waxa uu qaatay dhowr abaalmarin oo ay ku jiraan abaalmarinta halyeygii shuuciga ahaa oo lagu abaalmariyey wakhtigaasi.